Muuqaal ay sii daysay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa dad goobjoogayaal ah, muuqaal ay duubeen ayaa waxaa laga arkayay, sida hadda halkanba uga jeedaan, biyo xoogan oo xawli u socda oo daad ah oo ku dhuftay magaalada Talaabiib. Haddaba meeshan biyaha socda ma ahan kuwo roob ama hawada ka yimid, hase yeeshee waa tuubooyinka waaweyn ee magaalada biyaha siiya oo Iiraan ay bartilmaameedsatay. Iiraan goob kaste oo ku taalla gudaha Israa'iil ayay hadda si toosa uga adeeganaysaa. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa khasaaraha ilaa iyo hadeer Israa'iiliyiintu ay qirteen oo halkan ka dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Australia Antonia ayaa Trump waxa uu ugu baaqay in uu dagaalka joojiyo. Waxa uuna Trump hordhigay dhowr qodob oo Trump uu horey u sheegay. Waxa uu yidhi: "Dhowrkaa qodob haddii aad gaartay, dagaalku meeshii aad ku joojin lahayd ayuu jiraa, wax kale oo aad sii raadinaysidna ma jiraan." Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Iiraan ayaa warqad furan waxa uu diray dadka Maraykanka ah, waxa uuna ka codsaday dadka Maraykanka in ay si deg deg ah uga soo jawaabaan. Sidoo kale madaxweyne Trump oo xalay khudbad dheer oo si weyn loo wada sugayay jeediyey ayaa inta badan khudbaddii waxa uu kusoo qaatay faan iyo faduul, inta badan dadku ay u jeedaan in ay tahay arrintani mid waxba kama jiraan ah. Hase yeeshee intii khudbaddu socotay madaxweynaha Faransiiska ayuu dhulka la jaray oo dhulka ku jiiday. Waa in la wadaagi doonaa fideogii ugu qosol badnaa kadib markii uu sheegay in Emmanuel Macron uu yahay nin dhaawacyo halisa qaba, islamarkaana naagta uu qabo ama xaaskiisu ay u geysatay, islamarkaana uusan ahayn nin waqti xadirkan oo la joogo tala qaadan kara ama dagaalada Bariga Dhexe wax ka maarayn kara. Trump caradan uu kala duldhacay Emmanuel Macron waxa ay salka ku haysay kadib markii Faransiisku uu diiday ama ka cagajiiday dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan in uu ku biiro. Sidoo kale Trump waxa uu cagta kusii dhuftay oo si weyn uu ugu raftay wadamada NATO oo uu sheegay Maraykanku haddii uu ka baxo in aysan isdifaaci karin, islamarkaana dagaalada Maraykanku ku jiro ayaku aysan ka qayb qaadan doonin. Qodobadaas ayaynu ku dul istaagi doonaa inta barnaamijku socdo. Wixii wararoo kusoo kordhana waa in la wadaagi doonaa asxaabay. Wixii ra'yigina qaybta commentiga nagula wadaaga. Haddaba haddii aynu ku hormarno, madaxweyne Trump ayaa xala waxa uu ku andacooday awoodda Iiraan in meesha laga saaray, islamarkaana guud ahaan la burburiyey meelihii gantaalaha laga soo ridi jiray, hubkii nukleerka ahaa iyo sidoo kale awooddii military ee Iiraan ay ku tiirsanayd. Haddaba khudbadii Trump asaga oo dhexda kaga jira ama mararkii ay sii dhammaanaysay ayaa Iiraan waxa ay la kala baxday gantaalaheedii iyo sidoo kale diyaaradaheedii drones-ka ahaa, waxa ayna dukum daakum ka dhigtay oo si xun u bartilmaameedsatay gudaha Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyo uu Maraykanku gobolka ku lahaa. Haddaba Iiraan oo gantaalaheedu hadda aysan jirin wax ka hor istaagaya ama ka weecinaya ama ka celinaya Israa'iil ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen dhowr goobood oo ciidamada ilaalada kacaanku ay ku sheegeen in ay ahaayeen xarumo military. Haddaba sida laga arki karo muuqaalka ay Reuters baahisay, waxaa muuqanaya burburka lixaadka leh, biyaha iyo mashaqada isku dhex qooshan ee halkan ka muuqata. Biyahan ayaa waxa ay saameeyeen xaafado badan, islamarkaana waxaa adag bali in si deg deg ah loo xiro, maadaama tuubooyinkii oo dhan ay dhowr meelood ka go-een, xaafadahoo dhan ay isku burbureen. Saraakiisha amniga ee Israa'iil waxa ay sheegeen ugu yaraan laba qof in halkaas dhaawac uu kasoo gaaray, laakiin warbaahintu waxa ay leedahay burburka halkan soo gaaray iyo dhibaatada halkan ka muuqata ahan oo keli ah mid lagu soo koobi karo laba qof oo dhaawaca. Dhanka kale gantaalaha Iiraan ayaa xalay waxa ay ku habsanayeen goobo badan oo gudaha Israa'iil ka mid ah, hase yeeshee Israa'iiliintu waxay ku andacoonayaan in uusan jirin khasaare ay geysteen gantaalahan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, ra-iisul wasaaraha Australia oo xala hadlay ayaa waxa uu Trump u sheegay haddii Trump ayaa marar badan waxa uu kusoo celceliyaa dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan in yoolkii laga lahaa ay gaareen, isla markaana dagaalku hadda gabagaba ku dhow yahay, wax dagaalka halkaa looga sii jiran aysan jirin, awooddii Iiraanna meesha laga saaray. Haddaba ra-iisul wasaaraha Australia ayaa Trump waxa uu hordhigay dhowr qodob, dhowrka qodob oo kale ahaa: haddii uu Trump dagaalka yoolkiisi ka gaaray, islamarkaana ujeedooyinkii dagaalka meesha laga saaray, waa maxay buu leeyahay ulajeedada dagaalku usii socdo, marinka Hormus u xiran yahay, dagaalkuna Bariga Dhexe weli uu uga aloosan yahay? Haddii ulajeedooyinkii dagaalka la gaaray, islamarkaana Iiraan awoodeedii meesha laga saaray, Trumpna ulajeedka koobaad ee uu ahaa ay taa ahayd, madaxweynaha Maraykanka waxaan ka codsanaynaa buu yidhi in uu si deg deg ah dagaalka u joojiyo, islamarkaana uu soo afjaro shaqaaqada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, waxaa inoo soo socda madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo dadka Maraykanka warqad furan u diray. Hase yeeshee bal aynu ku horumarno Trump oo xalay madaxweynaha Faransiiska Dhulka ku jiiday. Waa kane hadalkiisi, bal wax yar ila daawo.
Then I call up France, Macron, whose wife treats him extremely badly. And he's still recovering from the right to the jaw. And I say, "Emmanuel, we'd love to have some help in the Gulf, even though we're setting records and knocking out bad people and knocking out ballistic missiles. We'd love to have some help. If you could, could you please send ships immediately?" No, no, no. We cannot do that, Donald. We can do that after the war is won." I said, "No, no, I don't need after the war is won, Emmanuel." Many of them said, "We'll be there after the
Trump waxa uu caro xoogan u qabaa wadamada NATO, maadaama ay sameeyeen amar diido, islamarkaana ay Maraykanka ka diideen in ay galaan dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan. Haddaba Trump oo aada ugu caraysan wadamadan, Faransiiskuna dabcan uu kow ka yahay, kana diiday dagaalka, ayaa madaxweynaha Faransiiska waxa uu ku eedeeyey in uu yahay nin jugo badan qaba ama nabaro badan qaba, islamarkaana xaaskiisu uu sheegay in nabaro ay u geysatay awgood uu kasoo kabanayo, oo asagu uusan dembi weyn lahayn, maadaama uu sheegay in uu dhaawac jireed iyo mid maskaxeedba qabo. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid si weyn baraha bulshada ugu faaftay, in madaxweyne dal iyo xaaskiisa loo kala sheekeeyo ama nabaro ay isku dhufteen iyo waxyeelo ay isku geysteen ay noqdaan waxyaabo khudbadaha lagu soo qaato. Waa hagaag, bal aynu dul istaagno war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Wadanka Indonesia waxaa ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu uu yahay 7.6. Haddaba dhulgariirkan ayaa waxa uu sababay, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka degdeg ah ee Indonesia, in uu geysto khasaare burbur hantiyeed iyo sidoo kale guryo. Waxa ay sheegeen ugu yaraan hadda in la hayo hal qof oo geeriyooday, xagga ay sheegeen burburka hoostiisa weli in laga baadigoobayo dad. Warkan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ilaahay ha u naxariisto intii halkaa ku geeriyootay. Wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Iminkana aynu yaro jeeqaqno dhankaas iyo Iiraan. Sida ay soo tuureen wakaaladaha wararka ee CNN, Axios iyo sida oo kale Reuters, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu Maraykanka u diray warqad furan oo uu arrimo dhowr ah ku weydiinayo dadka Maraykanka. Warqadan waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in uu dadka Maraykanka weydiinayo: Trump markii uu doorashada gelayay waxa uu ku andacoonayay in uu sameynayo America First wax la yidhaahdo, dalka Maraykankan uu ka dhigayo dal horumarsan, islamarkaana dhaqaalaha Maraykanka lagu celinayo oo la gelinayo gudaha Maraykanka, muwaadiniintuna ay ka guuri doonaan guryo caska ay maanta degan yihiin, islamarkaana wadan ugbaada ay degi doonaan. Haddaba madaxweynaha Iiraan ayaa dadka Maraykanka waxa uu diray warqad furan oo dhowrba ka kooban. Waxa uuna weydiiyey in Trump ama xukuumadoodu waqtigan ay hayso ololaheedii doorashada, wixii ay Maraykanka u ballanqaaday, iyo in ay meel cidlo ah oo hawtulhamag ah ay wareegayso. Sidoo oo kale waxa uu dadka Maraykanka weydiiyey dagaalka lagu hayo wadankiisa in uu ka mid ahaa ballanqaadyadii Trump ee dadka Maraykanka ay ku doorteen. Haddaba arrintan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo oo gudaha Maraykanka madaxweyne Trump si weyn loogaga kacsan yahay, islamarkaana dadka Maraykanku ay ku andacoonayaan in uu Maraykanka ku jiheeyey dagaal cawaaqibkiisa uu aada u xun yahay, islamarkaana dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale nafo dad badan oo Ameerikaanaba galaaftay, islamarkaana Maraykanka wax shuqul ah uusan uga jirin dagaalkaas. Kalkaad markaad fiirisid Iiraan, waxa aad moodaa in ay kicin gudaha Maraykanka ah iyo sidoo macnaha dagaal nafsi ah ay kula jirto odayga Trump. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Intaynu barnaamij kale oo kale ku kulmi doono, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh isma dhaafno.